Badhasaabka magaalada Mombasa ee dalkani Kenya, Cali Xasan Joho, ayaa beeniyey inuu shahaadada dugsiga sare ku helay si khalada, taasi oo dhowaan lagu faafiyey saxaafadda dalkani Kenya inuu ku qaatay musuq maasuq. War amuurtaa ku saabsan waxaa inoo hayay waryaheena Cabdi Axmed.
Barasaabka magaalada Mombasa ee dalkani Kenya, Cali Xasan Joho, ayaa shalay beeneeyey in uu si qalad ah ku helay shahaadada dugsiga sare oo horey loogu shaaciyey saxaafadda dalka Kenya in ay mid musuq maasuq uu ku helay. Joho ayaa sheegay inuu si caadi ah ugu fariistay imtixaanaadka dugsiga sare wakhtigii uu shahaadada qaadanayay. Sidoo kale Joho ayaa hadalkiisa ku daray inuu aada ugu faraxsan yahay waxbarashadiisa iyo heerka maanta uu joogo. Barasaab Xasan Cali Joho ayaa maanta tagay waaxda dembi baarista magaalada Mombasa si uu warbixin uga bixiyo eedeynta ku aadan shahaadada dugsiga sare ee imtixaanaadka oo lagu eedeynayo inuu Joho ku helay si qalad ah. Boqolaal ka mid ah taageerayaalka siyaasi Cali Xasan Joho ayaa isugu soo baxay magaalada Mombasa, iyagoo socod dheer ku tegay waaxda dembi baarista magaalada Mombasa, waxayna dalbanayeen in dhibka laga daayo hogaamiyahooda. Maalmihii u dambeeyey ayaa siyaasi Cali Xasan Joho waxaa culays eedeymo ah lagu sheegayay in shahaadada aqoonsiga ay ahayd mid uu musuq maasuq ku helay, waxaana ay noqotay hadal haynta ugu badan ee saxaafadda dalka Kenya kadib markii ay horey ereyo kulul isdhaafsadeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta.